Okay, Ayaan ma u sheegtay arrinkan?
Ayaan markii hore Naasir baa ugu dhahay waxba ha u sheegin, laakiin waa u sheegay markii dambe.
Sabab uu ku leeyahay waxbaa u sheegay?
Wallaahi ma aqaan.
Booliskana hawicin asaga ku yidhi?
Haa, ayaan sheekada waxba kalamay socon, waa ka qariyay, waa maalin dhan bay i weysay because anina waa isku buuqsanaa, ma fahantay? Maadaama Naasir ugu dhahay waxba ha u sheegin, ayaan ka qari, cidnana waxba ha u sheegin, ani waa iska aamusay, ma fahantay? Hotelka isku soo xiray because ani dhan waa naxay, ma fahantay? Because wax weliga igu dhacay may ahayn, waa wareeray, so cidna wax uma sheegin, waa iska aamusay. So ayaan markaa u sheegay, waa markaa markay iyadana xanaaqday.
Ayaan soo gabadhii ku soo dhaweynaysay oo airportka kaa soo qaaday oo uu kugu ogaa maahan inay dee ayada aad kusoo degatay, qofkii airportka ku taagnaa ayaan ay ahayd.
Haa.
Reasonka uu waxba u sheegin kuu leeyahay maxay tahay?
Ma aqaan.
Booliska ha wicin, ayaan waxba u sheegin. Dahabkaa wadatidna waa fake markii ninku tegey.
Sax.
Halkaas su-aal baa ka imaanaysa, question mark baan saaraya halkaa. Kolley hadda intaa noo sheegtay, hoteelkaaga waxaa og ama yaqaan Naasir, gabadhii Naasir la socotay iyo Ayaan iyo qoladii aad ballanka meesha ku siisay.
Ani hadda waxa keliya iigu daran baasaboorkayga waaye, wax kale maba kala jecli, ma
Okay, halkaa waxbaan ilaawey, waxbaad kala gadateene, sababta baasboorkaaga aad ugu dartay?
Ma garanayna.
Mise maba ogid ba waxaa samaynaysa?
Wallaahi bay iga tahay, waa taa ciyaalkayga waayaan. Nothing oo xaggaa ka dhacay oo maanta aan details kuu sheegi karo ma jirto. Wallaahi Ilaahay baa ila og.
Sababta dee dukaamada wax waa laga gataa. Ani maanta haddaan damco inaan Rolex saacad ka soo gato dhaymana, dee markaan tago waxa ugu weyn magacayga, adresskayga iyo sharcigayga inaan copy gareeyo, waana la isiinayaa. Laakiin inay sharcigayga, baasboorkayga qaataan ma dhacayso. Oo mar haddii wax sharci lagu kala dahabka oo kale, dukaamada dahabka waa tegaysaa, cid baasboorka weydiinaysa dukumaanti male.
Because waxa wax sharciya muu ahayn, wax sharciya muu ahayn, because wax ay dacashuuran oo dowladda ogeyd ma aha, because waxaas sidaasaa lagu kala ganacsadaa. So dee I'm assuming dad badan bay saas ku dhaceen, so waxna waxay u barteen waaye, ma fahantay? Dad badan bay saa ku dhaceen, so waxna wax ani aan ugu horreeya ma ahan, waxa ugu dambeynayana ma ahan, waa wax mar kasta ka dhaca Kenya. Waa wax dad badan.
Okay, asaga dib ma ula xiriirta Naasriga?
Ha.
Muxuu ku yiri marka?
Wuxuu dhahay anaa bixinaya lacagtaas.
Ma waxaan bixinayaa buu yiri lacagta lagaa dhacay?
Ah.
Ma bixiyo, goormuusa bixinayaa?
Taa ma aqaan, laakiin baasaboorkayga baa ii daran. Ani lacagta dhib iguma haysayn adeero, baasaboorkayga ii daran.
May, baasboorka horta safaaradda ma tagta?
May, maxaa tagaa? Waa nin cabsi baabay gashay, hoteelka ku xiranaya irida xataa ma istaahaya.
Maxaa ka baqaysaa?
Ma aqaan.
May, baasboorkaaga fiiri, waa inaad safaaradda tagta. Hadda meeqa beri uu kaa maqan yahay?
Maanta iyo shalay waaye, 2 days.
Okay, kolley beri waa weekend, waa jimce, berri waa tegi kartaa.
Ama beri way furan yihiin, beri baa u tegayaa.
Safaaradda tag, go home baa lagu siinayaa, UK kusoo noqo. Inta xaaladaadan go homeka ay kuu dhammaanaysana, securitygaaga kolley dee hoteelka iyo inta meesha aad degan tahay baa dee mas-uuliyadda qaadanaya haddii wax dhiba yimaadaan.
Sax.
Waxna ha ka baqin, waddan sharcilaa joogtaa. Waa run musuq maasuq baa ka socda, laaluush baa Kenya ka shaqeeya, laakiin still sharci baa jira. You don't have to inaad ka welweshid ama tiraahdo hoteelka kama baxayo. I hope inaadan Islii deganayn.
May, ma degni, ma degni.
Okay, taxi u yeero, safaaradda tag, warqadaada ka soo qaado, ballan bay ku siinayaan. I don't think markaas lagu siinayo.
May. Ayaan baa i kaxeynaysa beri insha Allah.
Ayaan la hadal dee, hawshan waa la gelayaa. Hoteelkana dee macquul maahan in hotel qofkii deganaa ay dhibi ku timid in la yiraahdo 10,000. Hadda committee waxaa lagu soo qorayay waa $10,000, almost 9,000 ama $8,000 bixi si lagugu baaro CCTV camerada.
Waa la baaraya. Adduunyada kama shaqayso.
Laakiin hal wax baa Kuu sheegayaa meesha.
Mobilkaaga haddii la xado, adigu waxaad ka hadlaysaa 10,000. War charger haddii lagaa xado, meel reception ama kaamirooyin ku xiran yihiin, xaq baad u leedahay xataa hoteelka haddaadan deganayn in kaamirada la fiiriyo, sababtaa propertyga wax lagaaga xaday kaamirooyin baa ku xiran.
Laakiin inaadan mid baa kuu sheegaya, qofka waxaa samayn kara waxaa waaye markii aad wixii u leedahay khibrad ama markaa luqadii ku hadasho. Wadankan waxa ka shaqeeya laaluush is who you know, ma fahantay? Waa qofka codkaa garanaya.
Ee ayaana kula socota dee, ayaan waddankan waa ka ganacsataa, way taqaanaa luuqadii, bay taqaanaa Kenyaanka, waa ganacsato, wax badan bay kaa caawin kartaa. Laakiin I don't know, number one ba waxa lagu yiri ayaan hawicin.
Markii hore haa, because ayaan haddaa isla markiiba hadday ogaan lahayd sheekada halkaas mabay gaari lahayn. Isla markiiba haddaa u sheegi lahaa ama ku oran lahaa, "Walaal, waxaan igu dhacay," sheekada maanta halkaa mabay gaarteen. Isla markiiba way u tegi, because ayada luqadiina way taqaanaa, wadankiina way degan tahay, moogtahay?
Saa.
Laakiin wadankan uma shaqeeya sida wadamada dibadda oo kaleeto, meesha waa iska Africa dee.
Okay, dhib male. Waxaan sameynaynaa horta arrinkan waa gelay naftirkeeda, waa wacaynaa. Adigu number one hotelkan bedelo, number two na safaaradda tag UK.
Haa, saasaan sameynayaa. Beri baa aadayaa safaaradda hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Marka wixii baaritaankaas annagaa dabagelina, arrinkan soo baarayna, meesha salaadu ka xirmi laadahay, meesha bahashu ka quransan tahay waa lasoo ogaanaya.
Insha Allah.
Cadaymahaagana saa u hayso, kaamiradana wadanku sharci buu leeyahay, booliska khasab waa in la baaro qofka hoteelka yimid, wejigiisa waa in la helo. Waa haysaa nambarkiisa waa haysaa soo maa?
Haa, because haddii xataa wejigiisa aan heli lahaa, nambarkiisa waa haya. Haddaa xataa wejigiisa heli lahaa, dadka kale uga digi lahaa, ma fahantay? Oo wejigiisa meel kasta dhigi lahaa oo suu dad kale u dhicin dee. Laakiin hadda waxba cid ugama digi karo, wejigiisi ma hayo, baasaboorkayga wuu maqan yahay, lacagteeda way maqan tahay, so waa iska xaalad waalan.
Dhib male, dhib male, waa gelaynaa. Meesha wax ka khaldan yihiin waa lasoo saarayaa. Adiga waxa hadda sheegtay oo dhan dee waa waxa markii wax dhacayeen, transactionku dhacayay ama aad wax kala gadanayseen, xataa haddii wax khaldanaayeen ama indhasarcaad lagugu sameeyey kadib, hadda wax walba sidii ay ahaayeen baad u xasuusataa ay u dhaceen. Inta hadda ogtaa ii sheegtay.
Intii dambe. Intii dambe haa.
Warkaa ku dhan. Bas.
Intii dambe waa xasuustaa.
Hawshaas waa soo baarayaa.
Intii dhexe waxba kama xasuusto.
Hawshaas waa soo baarayaa. Lacagta ma hoteelkii kuu taal?
Lacagta may banaanka kale waa watay. Markaan imaanaya lacagta waa watay, Naasir iyo gabadha ila socdeen.
Okay, warkaa ku dhan, haye.
Ayana.
Waa kusoo wacaya, anaa kusoo wacaya. Waa tahay, hani gor soo dhow. Okay, markii gar la qaaday horta hadda anaa inii sheegaya, nomara waa securitygeeda hoteelka baa horta mas-uuliyaddu saarantaa.